Il ugaas.
Af ugaas waa la yidhaha.
Haye.
Ugaas lagu boqor baa la yidhaha.
Ugaas loogu xiirna dee lawa.
Xiirna waa.
Haa, dee lawa loogu xiire. Haye.
Ugaaska kolka la qabtay, macnaha ugu horeysa la qabtay, waxaa la yidhaha timaha reer Xasanka kolka loo dhiibo, waxaa la yidhaha timaha ka ilaali, inuu xiiro, inuu goyn.
Waa taan imika soo wado, ilaa iyo maalintii la qabtay ilaa iyo maalintaa loo xiiray tin lagama jirin.
In lagama jiro.
Ha, waa way ku baxeen maalintii dhowid. Haye.
Weliba isagu nasiib wala horaa looga xiiree.
Ha, ragay marka hore dee.
Ogaas Xasan waxaa la yidhi garbahay u gaadheen.
Waa run, oo dee baadiyaa laga soo qabto oo timaha lala bixi jiray.
Qodobkaa timuhu waxbuu kala bedelaa.
Haye.
Salaada kolkaan tukanayno horta waa la weysaystaa, bilaa weyse un daf lama yidhaah.
Waa run.
Caleemasaarka gogol dhiggiisaba weyn waa halka caleemasaarku ka bilaabmo.
Tima xeerkaas.
Tima xiirkaas. Kolka timaha la xiirayo, Axmed Xasan Cowkow, horta waxaa lagu xiiraa halkaa aad aragtay, waa banka iyo buurta halka iska galeen. Waxaa kaloo jirta xigmad kale oo cajaa'ibo. Xeerka City waxaa loo fadhiista buurta.
Haye.
Ban baa ku meersan.
Haye.
Halkanna waa meelay buur iyo ban iska galeen.
Waa run.
Adeer, Soomaaliya buur waxa iska galeen ma garanayo. Waxaa jirta buur awliyaad. Halkaa sheekh 44kii awliyaa soo maray baa la yidhaha. Waxyaaba badan oo Soomaalidu ay buur la doonatay baa jirta.
Waa run. Xaggaaba waxaa jira buur nebiga galay.
Wakaa.
Nebiga galay xaggu ya.
Waxa weeyin
Iyo god nebi galay iyo.
Wakaa halkaa kolka la jooga timaha laga xiirayo.
Haye.
Timaha lixda aqal baa raaxda.
Bataan doonay waa laynaga reebay. Horta annaga waa lanaga reebay. Waxaa la yidhi cidna ma raacasa, xitaa odayaashii waa la reebay. Inta raacday mise tiradoodu hay?
Sideed oday baa raaxda.
Haye, iyo ninkaa u xiiraya.
Iyo ninka u xiiray.
Waa sagaal.
Saddex ogaas maahina wixii ka horreeyey anigu cidda aan ka soo jeedaa xiiraysa.
Walle oo maxaad samayseen laydinkaga bedel? Taasaaba mushkila. Idinkana ma laydinka qaaday?
Annagaa ka cudur daaran.
Haye.
Oo nidhi walaalahay wax naga bedel. Sidaabaa shariifaanta la yidhi reerkii ayaa waa curad waa yahay, muslimiintana waxa u curada geeska Afrika shariifaan hay, shariifaan ku bedelaan. Hadda shariif baa u xiiraya. Sideed oday iyo shariifka sagaalkaabay ahaayeen.
Haye.
Laba oday ogaaska way gara fadhiistaan kolka laga xiiray.
Labada dhinac bay ka fadhiisa. Haye.
Laba oo afar odayna waxay hayaan marada lagaga xiiraya, hal tani inuu dhulka u dhaca lama ogola.
Wataan soo doonayay yadna sheekadaasi. Haye.
Afar oday waxay hayaan marada.
Haye.
Laba oday waa gaar oo waa hoorooniyo uurweyn.
Halkaasay taagan yihiin.
Laba ninna way dul joogtaa, waa howla qaade iyo holle. Holle waa waxa weeye waa kiisiyeega Ciisaha.
Haye.
Hollahoo laga waayo waa madax dhiig laga waayo baa nidhaahda.
Keesiyagu yani lacag hayaa ma?
Lacag haya.
Ha oo.
Xoolo wax alla wixii la ururiyay ogaaska loo hayo isagaa loo dhiibaa. Ciddee wax kule abuudha ayaa wax ku sheeganaya ayaan wax siiyaa, isaga waa lacag haye. Labada nin hareeraha ka fadhiisanaysay waa Sacad Muuse, midi waa reer Xasan Gadiije, midna waa reer Guuranay. Laba nin oo isaga xigtadiisiina way dul joogaan.
Haye.
Sagaalkaa oday baa saa u dul joogta iyo ninkii ka xiiraya ku sagaal.
Marka la xiiro tin dhulka kuma dhaco.
Wakaa.
Timaha lama arko.
Waaya.
Ugaaskoo madax xiiranna lama arko. Timahan xaggee la geeyaa?
Axmed Xasan oo labadeenaba dibaddaana na dhigay. Oo weliba waxaan aradeer 9 bilood baan la soo socdan dabayl.
Aar maanta unii daay.
Maanta uu daay maya, waa kii sawirka diiday.
Waa run.
Waa kii wax walba dibaddana na dhigay, xataa aad arkaysa askari dibaddana na dhigay. Isaguna askar waa kii wato laba ninoo wareegaysa oo gaadhaa jirta. Adeer timihii halkii la geeyey
Garan mayno.
Garan mayno, raggii baa la weydiiyey.
Goy unbaa lagu guntay.
Weyn baa lagu la qaybsayaana mooyaane intaydii lagu qadiyaan in la qaybsadayo intaydii lagu qadiyaan malaynaya.
Haye.
Markay kala qaadan lahayd
Absolute. 150 sannadood ayaa imika ku dhowaad baa ka soo wareegtay markii isticmaalku inoo yimi ee dhulkan la qaybiyey ee la xadeeyey.
Intii hore Soomaalidu way isku furnayd. Dhinacan soke, xaggan Somaliland, Jabuuti, dhulkan Etoobiya, waa intii aan layna qaybsan, ummaddu baashun bay isku haysa ilaa iyo bariba. 19-kan ugaas ma aaggan Etoobiyunbaa laga soo qabtay, mise waxa laga yaabaa waqtiyada qaar waa dhowr boqoloo sannadood ba ka soo wareegay, 500 oo sannadood, marka inaan aadba loo gaadhin xaggan ee aynu xaggan ku badnayn? Marka ma Etoobiyun baa laga soo wada qabtay mise meelo kale?
Horta Axmed Xasan Cawkow, maadaama anigu taariikhaha wax ka yar feerfeeriyey, odayadan Xiis iyo Maydh lagu aasay, anu farqi faraan.
Gebigaba waynu u geli doonaa, haye.
Xaggan la inoo wado waa markiina na jebiyey. Hadda ma jirteen, waa taqaanaa reerka Mareexaan la yidhaahdo.
Wuxuu yaalla dee waa Galguduud, waa Caabud Waaq iyo Gedo.
Sow aada loogama fogo. Magaalada Caydoora oo galbeed Ciise u yaalla, Luuqa Mareexaan baa la yidhahda asalkeeda.
Haye.
Anu xaggan baan deganaynoo sidan baana noo raraan qabaa.
Ee xaggaa kamaynaa niman.
Xaggan haddaan ka imanayn in annaga unbaa tille dhukan oo dhukan u badnay. Ogaaska halka iminka mille ee lagu qabtay Abuur Hawiyaa la yidhahda. Hawiyana maanta halku yaalla?
Meel fog.
Hadda waxaa jira reer yaalla Baabili iyo reer yaallo Mulli. Reerka Mulli yaalla Ciise wuxuu u yaqaanaa hadda intii ka horeysa wuxuu u yaqaanaa Ciisaale. Sidii Orome iyo Gaalaawi iyo wax laysku leynayay unbaa loo galay iyagoo Soomaali ku hadlay. Jolob Ciisuhu kolkuu kugu soo baxa wuxuu ku oran, "War meel Ciise lay gaarsiiy." Soomaalida kale bar baa ka yar dee qadato u haysata. Waa wax iska soxo reer Ciise oo afkan Soomaaliga inuu isagu uun isu hay ugu hadlo iyuu barkii qabaa.
Ee aan lala lahaynba.
Lahayn. War wuxuu sawka afkeenna ku hadli maabaa dhacday kolkii warkii laisla galay, waa af Ciisaala halka ka soo baxay. War maanta waxaan la dagaalamaynay afkii Ciisuu ku hadlayay.
Haye, waa af Soomaaligan hadda.
Waa Hawiye loo galay oo xidhnaa, Orama kala xidhnaa. Waa kad ogeyda Axmed Gurey iyo waxbay saa.
Waxbaa na soo galay.
Markaasaa sidii la isku waday Oromiya wax la isku dagaalaya, Soomaali loo galay. Ninkan Ciise Soomaaliga uma yaqaana afkan inuu isaguna leeyahay yuu qabaa. Dagaalkiiba marka af Soomaali lagu hadlo, hey, kolkii lasoo laabay, war wax afkeenni ku hadlayaan maanta dagaal, sababka afka Ciise ku hadli maayo.
Afka Soomaaliga lama laha, waa af Ciise.
Ilaa hadda 77-kii wixii ka horreeyey, Hawiyaha Fajow iyo Galjecel iyo Xamarti iyo Cadda, reere halkaa yaalla af Ciisaala loo yaqaan.
Imikunbay magacyadan la baxeen.
Ma iyagu magacaa waa iska qabeen, laakiin ninkan Ciise
waa af Ciisaale.
Waa af Ciisaale.
Marka waxaad leedahay xaggan unbaa ugaasyada laga qabanayo.
Sida inta u badan halkaasaa laga qabanaya.
Ugaas qabashada iyo xeerka Ciise markii la sameeyey intii horreeyey?
Horta rag walaalahayoo qoraallo badan qoray waxay qoreen inuu xeerka iyo ogaasku isku waqti ahaayeen. Anigu sama qabo.
Maxaad qabtaa adu?
Waxaan qabaa ogaasnimaduna horeysa. Sabab waxa gayaanka la yidhaah ee Abgaal iyo Dalool la yidhaah ee Ciisuu isku guursado, siti baa lagu dhigay hablaha inta xoola laga qaadanayana siti baa lagu dhigay.
Haye.
Inanta intii laga qaadanaya yarad amba dhaban amba gabaati midkaa dooniba dhahoo, siti baa lagu dhigay. Ogaaska ugu horreeya ogaar maalna Hooroonaa dhalay. Hooroona Wardiiq gayaan uma aha, maadaama uu Hooroona oo Cawsawi dhalay, xeerkaa ka dambeeyey oo isaga inankiisii Guuleed Ugaar waxaa dhalay ree Xasan Gadiij. Ciisuhu kolkuu xeerka dhigtay, Xasan Gadiijaa sideed odaybaa iyo Ciise u tirsanaa. Waa shalay. Ogaaska kolkuu qabsadayna waxaa lagu yihi gaashaan qaadkiisu 100 buu ahaa. Caqligaaga adigu isku diiday. Waxaa kalood ku darsataa Ciisuhu ayaa u gayaan ahaa markiisa hore.
Intuunan xeerka dhicin. Ciisaha Samaroon baa dhalay, oo Geri baa dhalay, oo Isaaq baa dhalay, oo adeerow dadkani waa is wada dhaleen.
Waa is wada dhaleen, waa dhab.
Haddaan iminka u gala mawduuca oon Oon cid walba aan idhaahdo, weliba xagga anuu Israa dadku yidhahdeen waa ku fiican tahay.
ka bixi mayno.
Haddaan Samaroon inta reere waaweyna sare Ciise dhalay soo sheego, oon Isaaq intuu Ciise dhalay sheego, oo Isaaq intuu Ciise dhalay aan sheego, waxba lagama baxay.
Waa run.
Waxaad isku dartaa raggii xeerka Siti u fadhiistay, ragga ugu waaweyn. Dee Aadan Cigaal baa ka mid ah, Geeda Dadar baa ka mid ah, Xasan Gadiijaa ka mid ah, ragga Ciise ma dhigin.
Aadan Cigaal waa Aadan Maluluug. Maluluug baa taas soo.
Waa aadankii dambe isagu. Haye.
Waxbaa ka dhex buuxaya isaga laftigiisa.
Waan dareemay ugaasnimaa sigtay. Hadduu meel ku dhalan.
Kolka ogaasnimada iyo xeerkaana waxaan qabaa xeerkaa dambeeyey.
Maxay isku xukumi jireen markaa?
Horta dadku waa dad Islaam.
Haye.
Xeerka Ciisaha kolka lagu leeyahay, oo erigan xeer la yidhaha waa xeer, waaba sida nimanka.
Waa run, waan garanay.
Soomaali o dhanba xeer bay leedahay. Ee Ciisuhu u fadhiista u qodobay Soomaali reerka Jaarsa la yidhaha nala yaalla, waxaa jira xeerkii Geriya Jaarso, waxaa jira xeerka Diidiya Muuja, waxaa jira xeerka Warraguura, waxaa jira xeerka Ciisaha.
Haye.
Xeerka Geriya Jaarso wuxuu ka hadlaa beerley, wixii beer uuna irfi iyo nogi iyo
Harqood iyo
alaabtaa ka hadla.
Marashi iyo minaaqyada iyo
Ninka irfida xilligoo roobku da'aya kaa jebiya muxuu xeerkeegu yahay? Ninka bohosha kolka oo hadhuu ku jiro kaa dumiya ee caasa xeerkeegu muxuu yahay buu ka hadlaa.
Waa run.
Xeerkaa inta aanan jirin Geri iyo Jaarso ama xeerka Ciisu, waxaa jiray xeer la odhanayay oo ka horreeyey.
Haye.
Waxaa kolkaa ku ahaa wadaag reerka la yidhaahdo Jaarso, Soomaali oo ay Ciise iyo Gurgura ka madax yihiin iyo Aniye.
Aniye.
Aniye. Aniye ama Soomaali ka dhigo ama Oromo ka dhigo, ciddaa doonay.
Waa reer.
Waxalla waxa ceel birqod ahoo dhan.
Waa dadka sameeyey. Waree waaba.
Awaash kolkay tagtadooda ka tallaabayso.
Araweelo.
Awaash kolkay tagtadooda ka tallaabayso, haddaad Cafarta weydiiso dhagaxdan ayaa dhiga tiraahdo, Aniya dhiga ku odhanaya.
Maasha Allah.
Kolkaa intii ka hor maxaa lagu noolaa oo lagu dhaqmayay? Horta xeerku wuxuu ka dhaqaaqaa mudic iyo mudacali, labada eriba waa Carabi, weliba waa Carabi aanan weecweecad ku jirin. Odayga Soomaaliga ee geedka hoos jooga kolkuu aw mudicigii waa kan, mudacaleegii aawe waa kan, waa halka hadalka iyo xeerkuba ka saray. Labada eri maadaamay Carabi yihiin, marka hore dee diin Islaam baa laisku xukumaya.
Waa run.
Waxaad ogaataa oo dee adiguba aad wax ka taqaanaa, Maxamed Xasanow, magaalada Zaylac dowladaha ka dhisnaa.
Waa run.
Imaaradii.
Waan ka soo jeedaa horta aniguna Saylac oo awowgey baa ku aasan.
Adeerow, kolka la wada saylacooba aniga laftigaygu Saylac.
Maalintii dhaweyd baabaan tegeyba. Aan kaa qosliye. Maalintii dhaweyd nagii Saylac tagnay.
Waa maxay?
Markaa waa taabuut buu leeyo, waxaa masheekhdii waaweynaa awowgey ee diinta fidin jira, Sheekh Suufi Cilmi baa la yidhaha.
Adiga laftigaagaba inaad diin fidiso Adaa jecelan arkaya.
Ma hoosan. Soomaad arag horta. Marka niman Hargeysa ka yimid, ninaanu saaxiib nahay oo wargeyskan Saxan Saxa qora, ayaa Xasan Maxamed Yuusuf oo wariyey iyagoo ag maray yidhi, qabrigaa ma taqaana? Markaasuu yidhi, keeyo kaasoo? Markaasuu Sheekh Suufi Cilmi. Markaasuu yidhi, ma taqaana? Ma waa Cawka awowgii. Aroortii buu arkaanoo intan xidhan. Markaasuu intii sidaa eega buu yidhi, waarye, dee ma moodaa inaad dirqi annaga ku noqotay xagganaada nimankan Ciisaad ahayd, annagu dirqi baad nagu noqotay ya.
Annaguna waxaan halkaa nidhaahna gaalkan camalkiisa caddeeyey.
Maalintaana waxaan idhi, Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheere soo maa. Maalintii bay yidhahdeen, war waxaan Cawkow, dadku maanta waa wada Ciiseba, nina caarama dheera. Marka taa waynu ka gudbi.
Waay.
Intii aanay beesha Ciise soo qaban ee aanay ku tashan inay yeelato ugaas, yaa u talin jiray?
Horta waa su'aal adag. Wax qoraala ma hayo. Dee xeerkuna kolkaad muggiisa eegto.
Waxaan dadka qaar haddii aanan qaldanayn ulhayee.
Waan soo wadaa. Halkaasa ku soo socdaay.
Ay.
Xeerku horta kolka aad u fiirsato sida uu u kala saaray waxyaabaha qaarkood oo hadda dowladahan dimuqraadiyadda sheeganayaba aynan kala saarin. Waxaa la yidhi ogaaska aad arkaysay shalay sidii loogu jibaysnaa uu go'doomiyaa, una ma go'aansho, go'aanka rag baa
Gebigaba.
Gedi odayadaa leh. Guddi iyo ganda iyo geedjoog waa maam, waxa weeye waa Waa saddexdii maamul.
saddexdii maamul.
Ragga waktigaas sidaa xukunka u kala saaray halkaa unbay ka bilaabeen, bay ayadaa kusoo degay bay ka dhigan tahay. Waxbaa soo socda.
Waxbaa soo socda. Waa maxay?
Ayadana kuma soo degina, wuxuu waa wax soo
Waa hawa dee waa bini aadam oo way fekereen.
Marka inta ka horeysa ogaaska wax curadnimo la yidhaahdo nimankadan baa haddana si sarbeeba u socota u shaqaysa. 44-ka oday waxaa loo qaybiyaa Ceeleeyo oo sideeda iyo Wardiiqoo sideeda. Ceeleeyo sideed buu helaa, wuxuu ka sideedaad ku helaa cadkii curadnimo. Wardiiqna sideed buu helaa oo cimaamad buu ku helaa. Afartii aqala kale soo hadhana min toddobay heshaa. Haddaad xagga ugu fiirsato waxaa ku jira wax aad odhan karto wararka adeer ma cadaalad baa ku jirta. Uurweyne iyo Ceeleeyo waa laba reeroo xagga tira ahaan isku dhoweyn, hal un buu dheeriya. Marka waa waxa weeye waa awood qaybsi aanan tira lagu salayn.
Marka aynu ka soo qaadno Ciise, beesha Ciise waxay ka mid tahay beelaha waaweyn ee rukunada ee Soomaalida. Saddex degaan ayay kala degtaa, weliba aad bay u ballaaran yihiin deegaankooda, inkastoo aad mooddo xagga Somaliland iminka inay ka soo yaraanayaan, Jabuuti intii ay xorowday lasoo qulqulay. Haddana dee dhul ballaaran baa jira. Waana hal ugaas. Ummadaha kale, beelaha kale waxay leeyihiin cuqaal, salaadiin, ku-xigeenno, yani waxyaaba sidaase. Yaa uga wakiila intaasoo dhan ila ugaaskii ma wada gaadheen?
Waxaa ka wakiil ah, waxaa jira xeerka kolka la dhigay, waa aniga kula tiradan 12-ka iyo reerkaa la kala kari waaya. 12 gallin wax la yidhahda la siiyo: casajoog, casar, binin joog, cadi joog, bayiic joog, galool joog, galas joog. 12-kaa galin oo noocyada waa oo 12 dixood baa jiro oo ayaguna xeerka lagu saleeyey. Waxaa la yidhaha 12-ka geed baan kula maray. 12-kaa geed, geed baad tagtay, waa mudiciyo mudacaley, waana nii eegay gartay. Kolkiina la idin dhammaystiray, hebel baa gartay helay, heblana gartay u waayey la yidhaah, waan diiday intoon suma odhanaysa, waa cay, waa xakun baan ku qaban. Tolkayo waan qaatee, geedkani may bannaan yahay?
Geedkana ka gala.
Wuu kuu bannaan yahay. Waxaa jirta qiso 12-kaa geed marta. Waxaa la yidhaha ninuu malagii gala iyo mamaasanugi.
Inuu malagii galay iyo Mamaasan ugee.
mamaasanugi. Waa reerka xeebta yaalla. Geedkii geliyey maroodi ayay laba nin. Waaga hore maroodiga waa la ugaarsanayo, foolka maroodiga iyo iibaha. Nin baa maroodi dhaawacay, ninna uu dilay isagoo daba socda. Gartii baa socotay, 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 socotay oo way murugtay. Markaasaa la yidhi, war anagu galbeed baan xignaaye, reer bari buu nagaga hadhay, raggii mamaasan u geeyey. Waxaa.
Loo yimid nin oday ah, laakiin dadka aan xidhiidh lahayn. Waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa baa dhacday. Kolkuu dadka hor jooga ma hadla ninkaa. Raggii yaqaan baa yidhi ninkaa arrinka u sheego oo ka dhuunta adhiga kulku hadhow dhex joogo iyo gartaa galay.
Abayaab.
Kolkuu dhulkii adhiga dee duur buu daaqaayo waa cidla. Iyo de arrinkii loo sheegay buu soo qaaday. Wuxuu yidhi war matanay maantana iga yimaadeen duud maahine baledi ma qarisa ma yidhahdeen. Waa maroodigii wuxuu ka soo galay. Durdur maahina laasma kaafiyo ma yidhahdeen. Magolo xamin gooye maahina maqaya ma dila ma yidhahdeen. War maantana matanay iga yimaadeen.
Abu dee Habuu jarayba.
Oo jarayba. Marka waa garta ugu fog ee 12-ka marka. Ogaaska dix walba waxaa u jooga guddi, waa geedka ugu dambeeya ogaaska. Waxyaabaha ogaaska aanan looga maarmayn waa xeer ilaaliya wey. Kolkuu guddigu kala jabo, 44 kolkuu kala jabo, dhankii uu raaxay iyo miisaan yeesha. Waxaa jira kol la yidhaah 44, waxaa jira 144, Waxaa jira boqorka iyo boqolka nin.
44.
Gartu kolkay dhiig tahay ee ay adkaato, boqorka iyo boqolka nin baa loo dhaqaya. Masalan guddigii 44-ka ahaa baa kala jabay, waa isku tiru noqday. Waxaa la yidhi gar xumaatay iyo guda naagoodba waa loo laabaa, waa lagu laabmay. 44 kalaa yaa la xulay.
Haddee lama daynayo lan dumarkii.
May, 44 lama dayn iyaga laga
Haa, dee iyaga lagama maarmaan.
Garta xumaatayna waa loo laabmaa. 44 iyo 44 waa 88 soomaa. Boqorkii iyo 12-kii oday waa 100 iyo boqorka habeen bay baryaan.
Maasha Allah.
Garta boqolkiiyo boqolka nin bay igu dhammaataa baa la odhan. Kolka deegaan walba waxaa laga keenay nin geedjoog xeer beegtii oo yaqaan oo la yaqaanay. Sidaasay boqolkiiyo boqorka ku tagtaa. Haddii la waayana maragiyo iimaan weeye, waa la dhaariyaa. Dhaarta wadda loo maraa, lama dhaartano. Dhiig hadday tahay 44 aqal oo 44 wiil wadata ugu islaanta wiil xambaarsan. Ninka dhaaranaya kolkii sidaa loo dejiyo, laba nin baa dhaaran. Labada nina dhaaranaysa kabaha laga saara, usha waa laga dhigaa, qolxadkana sita waa laga dhigaa, god baa loo qodaa. Waxaa la yidhaha dhaartaa aad dhaaranaysa waa tii geela xoorka ka qaadaysa, ee ragga xikmadda ka qaadaysa, ee dumarka xukunka ka qaadaysa, ee dameer dabala uqbadaysa. Dhaaro waa dhaarta. Waxaa la barayaa, dhaartii baa loo sheegay: ree hebel baa dhaartay, waxaaba ku dhaartay, taaya taabaa ku dhacday, ree hebel baa dhaartay, sidaaya sidaabaa ku dhacay, ree hebel kalaa dhaartay, waxaabaa ku dhacay, maanta adaa jooga, dhaaraa loo odhan. Waa la dhaarin, maragii iimaan bay ku go'daa la odhan, waa laga laabay.
Mariga marag.
Halkaasay kolkaa ogaasku siduu deegaanka intaa leeg uu Allah naxariistay ogaas Xasan baa yidhi, sidai odayadu naga yidhahdeen hadda annagu inta badan annagoo
Caruur dee ha u dhintay.
Ogaas sideed u xakuntaa baa la yidhi Ciise. Horta Ciise ayaa xukumi karaa la yidhi. Waxaad aragtaa xeerka Ciisuhu isu yar qalqallafsan. Abuurka dadkan dhigtay baa si u qallafsan. Waxaad aragtaa waxyaaba Soomaalidu aad kolkol ay la yaabaan. Soomaalida Jibuuti markaan la nool maalin dhaxdaa gabar baa i imatay, waxay tiri: "Ina Fariidow, hee, adigaa odayadii waxaa garab joogtay inay Ciise mushkilad iga gasho inaanan dhalanin wax ku dhiftay ama dhiig buu ka daadiyaan, haa, cadar kaama hadhay dee inankii uuba bogsay tiri sibuu u yar qallafsan yahay, siduu qallafsanaa baan u raaxaynaaba." Waxaa loo adkeeyey waa si aanan loogu laabin. Maradaadu ma taabatay baa la yidhaha, maradaadu ma taabatay. Kolkaa xeerku sibuu u qallafsan yahay, reerkuna sibuu u qallafsan yahay. Labadaabaa wax iswada ah. Reerka ay dhagar ninka reerka gala waxa uu Ciisu isku taagsada waxaa jira dhagar.
Nin baa dishay. Horta waxaa kaa mamnuuca, horta timaha engeegaa lagaaga xiraya asalkoogaba.
Yaasiinka.
Aroos ma tegi kartid.
Weligaa?
Weliga dhagaraysana.
Haye.
Labo, dixaha kolka loo arooraya adu waad ka dambayn dadka.
Waa sharci adag.
Saddex, had iyo jeer waad hagoognaan. Timaha waa la qurxinayo, waa la dhisay. Ninkan inuu dhiso looma ogolo. Ninka dhagarka bixinayo ma qaato waran, ma qaato gaashaan, ma qaato. Hadda qori baa yimid, qoriga ma qaato, suun dhexda kuma xidho. Waa haddii laguga arko adoo suun xidhan, waa ragraga lagu odhan.
Oo marka matalan qof baa qof dilay.
Ha.
Magtii waa la bixiyey.
Magta bixinteeda waddo adag loo maraa iyada laftigeeda.
Marka magtii la bixiyo, ninkan haddana ma sidan weligii ahaanaya?
Waa xakuman yahay.
War waaba sharci wanaagsan, dadka ha ka soconaado, soo ma?
Ka socon. Inta dhagarkaa aad bixinayso, wax alla wuxuu ninka ay sheegtoo dhan, tima cad waa, tima caddana waa, geel unbaa ragga bixiya. Geela lagu bixinayo dhagarka magac buu leeyahay: samra, siixis, macabaade, quuti, kafan, ku hagaajis, xisaab wada sidaa isku xidhan wey. 77 halaad wey, 77 kuwa way wada lamaan yihiin. Waxaa kuu dheer ilig ragga ku dul fadhiyay. Habeenkiiba waxaa kugu soo hoyeynaya, dhagar buu kugu leeyahay. Kololo kolkuu kuu soo socda 100 nin baa kugu soo hoyen, boqolkaba waad barayn. Caawa adoo beryuun buu berri ku odhan, ninkii wii dilay xalay ima beri. Hadda subagii uu siisay baa qulqulaya.
Haye.
Waa lagu dhaadhicin geedka Ciise war baray, ninku dhagar buu kugu leeyahay. Habeen dambe lagugu celiyey. Dib reerka maanta dhagaroobay 10 sano dambe ma dhagaroobay.
Waa run. Haddii aynuun
Kolkaa ku xakumaa ogaasku odayaa u jira meel geed.
Haa, geed walba.
Geed walba.
Marka ugaasku ma isagaa damca inuu guursado mise waa lala damcaa? Ila waa 17 jir ninkii lasoo qabtee.
Axmed Xasan, Axmed Xasanow. Maalinkii la qabtay. Horta waxa ugu dambaysa maalinkaa la qabtay hooyadii iyo aabihii. Ninkii reer uu ka tegay. Maalinkii dhaweedan soo soconnay waxaa dhacday qiso aad ani ii raadaysay. Dadku de hadda dhaqanka Soomaali magaalaan wada noqono lama wada yaqaan.
Waa run.
Ogaaskii reerkii uu ka dhashay uu ku wareejiyey. Habeenkii kolkan haddaa gaala seexanay ee rag dhallinyaray, ogaaskii aqal baa loo goglo, waa loo diyaariyey magaalada. Hadda kolkuu magaalo galay reer baa la geeyaa, reer walba lama geeyo. Reerka Fuurlaba la yidhaha aqalkiisaa la geeya.
Haye.
Haddii la waayo iyuu ninkii iyaa loo dayaa reerkii kale yimid. Aqal baa loo sallaxay. Dee rag dhallin yar unbaa kaxeeyey.
Haye.
Uu daalay ogaasku yidhi, waa runoo waxaa salaantay 20,000 oo qof oo waa dhaarkii makhadadan gacanta u dhignay suusudaa un lahaa ay daashi.
Way kaxeeyeen.
Lalama baxdalba waa kolkuu baryay un baa la yidhi waryaada awgaas wuu soo quraacdo, soo socdaa ayaa qaaday hebel iyo hebel baa qaaday. Shalay ogaaska reer Xasan oo nagu wareejisaan moodayne, weli ma dabadaad dhigatay oo adaa haysta? Adaa haysan dee nagu soo wareeji baa dhacday. Reer Xasan kolka waa xigtadooda, laba qof baa kaga jirta ragga xigtada kaxeeyey. Maxaa dhacay? Ogaasku keligiiba ma bixin, lixda aqal baa qaadaysa oo meel dhigaysa. Horta meeshii baa loo soo eegay dhismihiisana lixda aqal unbaa ku shaqale, reeraha looga dhisaa.
Haye.
Gaar ah. Isaga haddee ti yoolaysa lixdan aqal baa la kala furfuray.
Marka isagu gabadha soomaba arkoodo, waa loo soo arkaa.
Waagu hore dhaqanka Soomaalidaba
Waa loo dooni jiray.
Aabihii baa u doonayay.
Waa run.
Iminka waa aabbihii oo inan loo doonayo. Ninkii aabba de muxaasaawi inan iminka aabbihiiba ogaas waa aabbo yahay. Ani aabbu yahay oday 100 iyo sanad jirayba iminka nala socda, aabbu kala ahaa.
Adeerkii waa aabba aabba.
Adeerkiiba aabba kale, abtigiiba aabba kale. Dee aabba haasaawo tegay waa yar falxuntahay de. Aabba waa loo haasaawo tegay.
Imisaa loo dhisaa?
Waxaa Sheegaa Ogaas Xasan horta waxaa looga dhisay gabadha Ashkara loo dhisay. Waxaa ku xigtay gabadh Badaraxaano Muwaasana, waxaa ku xigtay gabadh reer Xasan Gadiija, waxaa ku xigtay gabadh reer Geediye.
Marka ugu horeysa labaa loo dhisaa.
Marka ugu horeysa Laba gabdhood.
labaa loo doonaa. Kuwa dambe waa dookhiisa.
Hadda Ogaas Xasan reer waa loo yeelo, isaga dooqiisu uu adeegsaday oo gabadha reer Xasan Gadiija uu guursaday reerkii looga dhisay maahayna dooqiisu adeegsaday. Laakiin ugu horeynta dhismuhu waduu leeyahay oo reer baa looga dhisaa. Reer Yunis Muuse la yidhaha baa looga dhisaa. Reer Yunis Muuse oo ah weliba ama ugaadh ama macallin.
Aan kaa dhex gale, haddii gabadhan hore ay qanciso, ilan qofku waa inagoo kale moogta, hadday qanciso ta labaad maxaa lagala doonaya? Hadduu loo ariga daayo dee bay waaye mise waa khasab?
Wuxuu yidhi ninbaa abaari ari ka layso, haddaan ariga qaantii bar hore qaar iskaga bixiyo amba aan ku guursada habluhu qaali maaha. Ragga hore Soomaalidu waxa ay gaarayeen waa guur iyo xaj. Hadda annagu wax fudud buu naleeyahay. Ninka waxaa loo dhammaystirayaa baahidii uu lahaa.
Si aanu indhahaba aanu saaba yar odhan ay ugaasoo xeegeegane waa kadeed.
Xukunkana way soo dhex gashaayo. Reerka looga dhisay ee Badaraxaani waa reer Faaraxo Barbari ka caana yaqaan. Reerka kale reer Geediya looga dhisina Dambal buu yaallaa, waa Soogli. Reerka reer Gurina waa looga dhisaa lagurina waa galbeed, reerka ugu shisheeya. Waa nidaamkii waxa ku xakumayena way ku hor jiraan.
Labadan hore loo dhiso ma furi karaan?
Haa, furi karaa Ugaas.
Caadi.
Ogaas Xasan.
Ma la dumaali karaa walaalki aduu qofkun isla cidi maay baan male?
May, lama dumaalo.
Waa hooye Ciise.
Xasan gabadh buu furay iyadoo gabadha anagu ma guursan, Ciise ma guursan.
Soomaalida kale.
Soomaalida. Uma leyn haddana inaan Soomaalidana ku damaanana way dhici kartaa hooyadeed guursataan.
Labadan reer ee looga dhisaa miyi iyo magaalaba way joogaan. Ma miyi unba looga soo qabtaa mise magaaladana gabdhihii magaalada way ku jiraan?
Horta marxalad Soomaalidu hayaam ay gashay magaalanimada lagu sheegay Soomaalida.
Horta shalay bay waxay.
Waa shalay. Dhaqanka waxaa la yidhahdaa Soomaalida miyi ku yaalla. Waaga hore miyi unbaa looga dhisay, laakiin Ogaas Xasan hable magaalaa loo dhisay. In laba habloodun baa miyi ahaa. Mid miyigeygu israaxba ma hayno, magaalada Dirdhaba iminka halka ay degtayba baa jirta. Gabadha reer Geediye magaalada marmaarsi ku guursan adigeedani marmaarsakeerka waa Dirdhaba. Kolka way iska suura gashaa in la yidhahdo magaalihii miyina waan uga dhisaynaayo. Hadda kolkan waaru fadhiyo.
Dee ila inanka waa reer Dirdhabe.
Caqabaadka waaweyn ee jiray ka mid ah horta 7 bilood baa la fadhiyay. Isaga laftigiisa lagama maarmo, ma kolley waa wada xun yahay malihini. Hadda siyaasigii baa naga yar bukooday waa dhaweyd Soomaalida. Bal horta hal barkeed qalan yahay geed ma daawo.
Waa run.
Weli taariikhda ma dhicin Ciise oo 15 sano bilaa ogaas noqdo. Maanta ayaa dhacday. Maxaa keenay? Waa su'aal kale. Mashaakilkaas Soomaali weyn ku dhacay ayaa Ciisaana saameeyey.
Waa run.
Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in galbeed baan xignaayo kulley inaad anu dadka Soomaalida barigu kulley waxay leedahay xaggan galbeed dad idinkama xigeen oo waa iyaa jirtadiina way jirtaa inay dhibtii laga soo bogsanayaan dareenaya.
Allah aqbal.
Soomaali ku dhacay iyo Ciisaan ku kaga badbaadi.
Meel.
Cirka dhagax hadduu ka soo dhacdo kuma seegay.
Waa run.
Kolka.
Guurka intaynaan ka bixin, ma guursan karaa haweeney hore nin ay u kala tegeen oo
Waa bilxan.
Maba jiro.
Waxaa horta Axmedow aan ku soo Ugaaska waxaa dhali kartaa bilcan gabadh aanan la guursano kartaa.
Waa ishqi. Hay.
Gandaha waxaa ka qayb gala inan dumaaleed kama qayb gala gandaha.
Nin dhagaroobay kama qayb galo.
Wagare.
Nin xoola dhacay kama qayb galo. Nin cayri kama qayb galo.
Haye.
Gande waxaa la yidhaha iyada laftigeega dee mawduuc kale ka dhignayahay.
Ha.
Haddana waan milix baan uga dhigaynaa.
Ma waynu ku u iman doonaa barnaamijku ma yaree.
Warkaa.
Ha.
Gandaha waxaa la yidhaha ragga la xulayo nin taariga kuma jiro isaati qalli jiro.
Maasha Allah.
Oo dee waxaaba leeyahay laba masjidoo waaweyn buu leeyahay. Islaan ganduhu kani gande ogaas baa la yidhaha, ogaas buu doortaa. Dumar iyo carruur kuma jiro. Ogaaska kolka la doorto gandaa la furaa, 144 aqal baa la furaa. Aqalkaa la furaya ganda khayraa la yidhaayo, maalin baa hortaba la furaa Isniina. Hadda waxaan ku soo dhaafay shaqadanoo dhan Isniin bay socotaa. Dawlad caleemasaarku wuxuu dhacay Isniin.
Haye.
Marka reeraha aan ku hoynaynay mashaakil baa halkaa naga qabsatay. Annagoo dee dad dhalinyaro oo magaalo ah, odayadii baan ergowga tagnay ama ergadii baan eri adeer laygama karo. Waan raaxaa. Kaar yaroo orod la yidhahna waan sitaayo. Sarna yar kolkol shaqeeyo miyiga la joogo. Curadkii baa hadlay baa la yidhaha oo adeer u shaqeeya. Markaas ergadii odayga aan reeraha baalka ka soo qabanaysay baan ku biiro. Reerka ugu horreeyay ma tagnay, waxay yidhahdeen ogaaskii waan isku dhaweynaya, Isniinta igu soo dhow. Kii kale u tallawnayna wuxuu yidhi aniga Isniinta ii keen. Kii kale saddexaad u tagnay waa maalin kaliya, gaari baan wadano annaguna dad magaalada kulleyba waxbaa eryanaya.
Ha, sibaynu u degdegnay.
Degdegnaa.
Ha.
Saddex reer baa ku kulantay Isniinta ii keen.
Wagare.
Asbuuciina Isniin baa ku jirta keliya.
Saddex Isniinood iyo in laynoo kala jiido.
Saddex waxay nagu Hawl adag baa halkaa naga 3 toddobaad bay la noqon.
Ha. Waa run.
Waa abaar iminka roob baa dee, waqtigaa abaar aad kulul baa socota. Isniintii baan dee haddii tadmir saan yaallaa. Isniintii waxay qaadatay in baana ay gasho. Kolkaa maalmuhuna sidaa bay u kala fadhilan yihiin. Isniinta la jecel gandaha waxaa la furaa maalin Isniina, cadceedda kolkay soo baxda nin joogi. Waxaa la furaa reer baa la furaa aqalka waraabaha la yidhaahdo. Waraaba daada weli soconaya.
Waataan ku weydiin lahaa, maxaa lagala doonta?
Kulley hadda Ciise laftigiisa Ciise waraaba la yidhaahdo.
Waa marka la kaftamaye.
Maalinta Isniina kolkii la furo aqal, waxaa la furaa Yunis Muuse oo curad ah ama reer Roble ama reer Macalin. 7 cisho aqalkaaga oo la yaha udubka aqalka lagu dhisayo kol unbaa dhagax lagu dhisaa. Aqalada soo aqal Soomaaliga waa taqaanaa. Islaantahay bismillaahi kol unbaa ku dhufataa, kol labaad degma. Waxaa lasoo garab furayaa reer hawlaqaadaha ama walaaldoona oo Rooble Axmed iyo mid kale la furaya. Sideed aqal kolka la furo, sideedda aqal caadaa la yidhaha. Haddii sideeddaa la furi waayo gande maaha, waa reer yaal. Sideeddaa ninka la furayo laftigiisu shuruudu leeyahay. Waxaa la odhanayaa ma sinaysatay? Qodobkaana waa adag yahay. Xoolahaaga wax duulaanaad ku soo qaada ma ku jiraa? Iyadna Soomaali waa isdhacdaa, waa taqaanaa, xoolaha waa la kala qaaday, weliba gelmi la yidhaha.
Ha, weliba qolooyinkan aad deriska tihiin, ha, idinka ooba idin ha.
Waxaa ku jira islaanta la furay ilma inuunan ka dhiman, gabadh lamaan ama laba dhala iyo lo' baa la furaa oo lo' wada. Gabadhaay waa inaynan ilma ka dhiman, waa inaynan iyadu dumaalahayn, waa inay xigsiinahayn. Xigsiinta hadda walaasheedun baa dhimata. Halkaa waa gabadhi. Odayga waxaa la rabaa inuunan taarig ahayn, inuu caydhahayn. Qodobkaa caydha oo marka hore lahaa war waa maxay xeerka waa la kala cunay. Hadda inta nogaas ku dhex jiray soo baxa. Ninkii miyi xoola ku lahaa ee 7da bilood aan la fadhin ma weecweecanayo. Ninkii magaalada islaanta biilka ka sugaysay dib buu noqday.
Caydhnimadu waa taa cajaladana inagu yar kooban.
Way dhamaan.